Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gabagabeeyey booqashadii uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Dowladda Soomaaliyana waxay war cusub ka soo saartay booqashadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gabagabeeyey safarkii shaqo ee uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya. Intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, waxa uu kulamo la yeeshay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona Soomaaliya iyo Itoobiya ay isla garteen in la xaliyo ama meesha laga saaro madmadowgii ka dhexeeyey labada waddan. Waxaana dib usoo hagaagay xiriirka ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo sanadkii aanu kasoo gudubnay aada u xumaa. Tan iyo markii heshiis magaalada Ankara ay ku gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya wixii ka dambeeyey, waxaa soo wanaagsananayay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa ugu weyn oo ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada hadlayeen, si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxa ay ahayd howlgalka cusub ee ka bilaabanaya Soomaaliya iyo qoondada ay Itoobiya ku yeelan doonto howlgalkaasi. Waxaana dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay si hordhaca iskula garteen qoondada Itoobiya laga siin doono howlgalka Midowga Afrika ee dhowaan ka bilaabanaya Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Balcad oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii Itoobiya loogu dari lahaa qoondada ciidamada howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Wasiirka wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay horey u qaybisay tirada guud ee ciidamada iyo dalalka laga filayo inay ka yimaadaan, waxaana uu xusay in weli ay ka shaqeynayaan sidii loo xalin lahaa qoondada Itoobiya ku yeelan doonto howlgalkaasi. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in maalmaha soo socdo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay u ambabixi doonaan dalka Itoobiya si ay ugula xaajoodaan arrimaha farsamo ee howlgalka AUSSOM. Wasiir Cali Balcad ayaa waxa uu kaloo sheegay in Itoobiya ay dhowaan soo magacaabi doonto safiirkeeda Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliya ee Itoobiya uu si rasmi ah u bilaabi doono shaqadiisa. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey guulaha laga gaaray wadahadaladii ugu dambeeyey, wuxuuna shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya la farayo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa inuu xoogga saaro arrimaha Itoobiya iyo Midowga Afrika. Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay Soomaaliya diiradda saaraysay oo keliya Midowga Afrika, balse hadda ay kala shaqeyn doonaan xoojinta xiriirka labada dowladood. Dhinaca kalena, wasiir Cali Balcad ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii u socon doonaan dadaalada, gaar ahaan yoolka ah sidii la isugu dheelitiri lahaa howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya, maadaama horey loo kala qaybiyey dowladaha iyo sida ciidamadoodu ay ugu qaybgalayaan howlgalka cusub ee ka bilowday Soomaaliya. Dhinaca kalena, ergey gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa soo dhaweeyey heshiiskii ay gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ballan qaadeen in ay laba jibaari doonaan dadaalada lagu xasilinayo gobolka. Ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS Danjire Maxamed Alaamiin Swayf ayaa soo dhaweeyey warmurtiyeedkii wadajirka ahaa ee 11-kii bishan laga soo saaray magaalada Addis Ababa kadib wadahadalo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Danjire Maxamed Alaamiin Swayf ayaa waxa uu tilmaamay inay bogaadinayaan horumarka muhiimka ah ee laga gaaray xiriirka laba geesoodka ah ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Danjiraha ayaa shaaca ka qaaday in tani ay xaqiijinayso in lasii wado kamiro dhalinta qodobadii labada dowladood ay ku heshiiyeen ee shirki ka dhacay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Maxamed Alaamiin ayaa wuxuu kaloo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in diiradda la saaro xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, iskaashiga amniga, horumarinta isdhexgalka dhaqaalaha, kuwaasoo dhammaantood muhiim u ah horumarinta nabadda gobolka, xasiloonida iyo barwaaqada la wadaago. Danjiraha ayaa ugu dambeyn waxa uu xusay in howlgalka cusub ee horaantii sanadkan Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM inay ka go-an tahay inay taageerto dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo iskaashiga gobolka si waafaqsan rabitaanka dadka Soomaaliyeed iyo aragtiga Midowga Afrika ee nabadda iyo barwaaqo Afrika ah. Ugu dambeyntiina, ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa qarax lagula eegtay deegaanka Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan qaraxaasi. Faahfaahino kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax maanta ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula eegtay agagaarka deegaanka Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Aana xuduudda ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa miinada dhulka lagu aaso, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo kasoo baxay deegaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhow in qaraxan lagula egtay deegaanka Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ciidamadan ayaa waxaa la sheegay in ay kasoo baxeen deegaan lagu magacaabo Kiyonga oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana ay marayeen xilliga qaraxa lala eeganayay deegaanka Laamu ee gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah kolonyadii ay wateen ciidanka Kenya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo baaxad leh oo soo gaaray ciidamadii gaariga qaraxa lala egtay saarnaa. Ugu yaraan ilaa iyo shan askari oo Kenyaati ah ayaa lasoo wariyey inay ku dhaawacmeen qaraxa. Sidoo kalena waxaa jiray khasaare soo gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Kenya, waxaana burburay gaarigii qaraxa lagula egtay deegaanka Laamu ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Weerarkan ayaa wuxuu ku soo aaday xilli ay ciidamada Kenya wadeen roondo amni ah oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ah oo ay ka sameynayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa la sheegay inay degan tahay, islamarkaana ciidamada Kenya ee qaraxa lala egtay in ay horey usii wateen socdaalkooda kadib qaraxa lala egtay. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadaan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ayaad ka daawaneedeen Channel Zone.